Ma garat?
Waay.
Dee waxaanu qaadanaa heesa arroy soo dhowo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaawo waa sharbina xitaa, ma garat?
Buurihii Laascaanood hareeraha ka xigay ee ku hareersanaayoo dhan oo calanka Soomaaliya laga tagaan arkay.
In war caalamka waxay kaga daran Waxay kaga daran sawirka intee leeyahay minta sawir hal 2 mitir midaar 4 mitir midaar.
Buurihii dhaadheeraa. Ilaah ku dhow.
Ka soo degayay.
War dadkan waa niyow kaala waryaa waxaana haystay dadkana la waalanayeen ay doonayeen maamul bay hayso dadku dhammaantood xaraadu siiday wada taallaa waxii jama baxayo. Dadkani maamul ay leeyihiin bay doonayeen, dadkani dowlad bay ahaayeenba, ma garat?
Haye.
Qof qof haysta iyo qof qof haysta Qof qof haysta iyo qof ku mashquulaya iyo wax reer ka sheekeynaya Waxaas amniga baa ku kala arg weeye.
La tababaray xitaa boqolkii guriba loo sameeyey. Amniga sugaya.
Midda kale, Laascaanood waa laisugu yimid, 500,000 baa lagu soo bandhigayaa, 500,000 oo soo dhaweynta iyo calaamada buluuga wata, magaalada buluuga laga dhigaya, ma garata? Hawshaa kale ee Sanaagna waxba ka socon maayaan. Nimankii gaahilana waa hadlay, waxay yidhahdeen intifoorka sidii laga meesha laga rabay baa laga rabaa, beelena isu yimaadaan baa laga rabaa. Dee beelana loo wada hadli maayo, laba maamul baa loo wada hadlaya, ma garata?
Waay.
Dee marka xaqiiqada waxaa la isugu imaanayaa horta mar baa la isugu kilkilayaa, ma garata? Dagaalkii hore qaniimu ahaa, ma garata?
Haye. Waay.
Kani marka qaawiyuu noqonayaa, hal dagaaloo qaawiyaa baa inoo haray.
Waay.
Caleemasaarkeena iyo dowladnimadeena iyo howlahaasina marka hadda lagu jiraa, dadku meeshaana waa lasugu imaanaya insha Allah billahi karim. Laakiin wax nabada iyo cid wax ka bedeli karta horta sideeda waxbaan kuu sheegayaaye, reer hebel wax leedahay kama bedeli karo Ceergaabo, ma garta? Waxa wax ka bedeli kara waa maamul maandeedkiisa haysto lahahdo waqooyi barkaan wax ka soconaya, walaa oday reer hebel wax ka socon karin.
Waay.
Odayaashina leeyahay Axmed xitaa telefoon bay ku wareeriyeen, ma garta? Oo way soo wacayaanoo intaa way soo wacayaan, laakiin dee waxba hawshaas ka shaqayn mayse. Maamul loo wada hadlay bay noqonaysaa. Nimankaasuna weligoodba dee ma yeelaan nabadda iyo ehelnimada iyo waadigood intii lagu beryi lahaa war ka baxa Laascaanood, ma garata? Marka waa lagu qasaalayaa insha Allah billahi karim. Maamulkuna waa shaqaynayaa, dadkuna dhammaantood waa isku duuban yihiin. Dad iska xunxuna waxaa jira aan u qalmin in la wareysto, nin aad wareysanayso, ma garata? Nugsidiisaba ra'yigiisu waa leeyahay, aragtidiisa waa ka hadli karaa, laakiin nin waxa aan jawaab la jawaabay aan la weydiiyey aan ka jawaabi karin inaad weydiisid maaha. Nimankaas waa niman waqooyi bariya.
Waay.
Meeshaana maamul baa ka diiwaan gashan, Googlekay ku jirtaa, oo waxa weeye wadahadal baa halkaas ka helay, meel Googleka ku jirta oo maamulo weeye. Insha Allah billahi karim inagoo nabad qabo oo baynu tegaynaa haddaa la idin sidii haddaa la idin. Laakiin waxaan kuu sheegay in jabhada meesha ka kaceenoo nimankii loo taag laayahayo wafdidii Warsangelina ay yidhaahdeen nin waan soo noqonaynaa, ma garan? Ay soo baxayaan, laakiin iyagu waxay ka shaqaynayaan in uu suldaanku imaan, laakiin suldaan tagay.
Waa garta.
Xaalku halkaasay marayaan, laakiin buunbuuninta iyo wararkoodu run maaha.
Waay.
Iyagu waxay degan yihiin iyagu waxay degan yihiin cid aan iyagu waxay degan yihiin cid aan nabad ma jirto, waxaan rabnana waa dilina.
Anigu waxaan Haye.
Halkaasay taagan yihiin. Nabadayntana waa iska nin inaad isdabar lahaado. Waxaan sawir baa la rabaa in laga diro beesha caalamka loo digo wal amuurta ilaahay soo beesha caalamka miyadaa la dhulkan. Meesha waxaa laga rabaa nimankani sawir inay diraan ah beesha caalamka inay la hadlaan. Waxay aaminsan yihiin Ingiriisku inuu nool yahay, magarta? Dalkanna Ingiriis gumaysto, Talyaanna ay Ingiriis yihiin bay aaminsan yihiin weli.
Waay.
Xaaladu halkaasay marayaan, waa idinka bax ku saab.
Question mark soo dhow.
Anigaa shirbayaba aray Xasanow.
Waa dhawahay walaa, waa dhawahay, salaamaya.
Shirib, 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 shirib baa lagu soo dhaweynaya shirib. Haye, question mark bal qaado adigana, maxay kula tahay, maxaad aragti haysaa? Kolley dhan walba ha noqotay ama idoor ha noqoto iyo hungada kusoo dhacday ee kaga soo dhacday Etoobiya iyo wejigabaxa caleemasaarka ballaaran ee dhici doona waqooyi bari ka dhici doona bisha 20-keeda iyo diyaargarowga loogu jiro. Ilaahu yaadan beerka beelin. Tii saddexaadna maxay tahay? Bay ahayd tii saddexaad. Xasan Guuli.
Maanta xagga Xagga iyo Puntland kamaydan hadlin miya?
Ma jarteeniya Puntland ha dhihin. Puntland markiin waagii Kamid ahaan bay.
Majeerteen. Buqland, Buqland. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
May Puntland xataa maaha Inaa Majeerteeniya
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan inta akhyaarta dusha saaran iyo kuwa hoos nagala socda.
Dhow.
Dee waxaa ku leeyahay, waxaa ku hormarayaa Idoor Idoorogaashland ku hormaraya haddii Ilaah yiraahdo. Kuwaasi waxaa niyad jabkii ugu weynaa bay kala kulmeen Etoobiya. Dee waa iska waxba way iska rafanayaan, waa rafashadii u dambeysay. Wax u dambeysay waxay uu bedeli karaana male. Ninkii ka horeeyey ee dhiigyacabka ahaa waa tuu waraysi dheer waa laga qaaday siduu ugu soo hungoobay ah uu meesha ka hadlayay. Dee kan madaxa diiran ee iska hurdaana waxba ma ka keeni karo. Marka waxba raggaas ma hayaan, madax jabis baa hadda Hargeysa ka socda, taa ha ka hadleen. Dee waxaa ku xijinayaa, maasha Allah, caleemasaarka. Dee maxay ka qaadi karaa? Waa kaas, ma indhahay ku tooganayaan, waxba ma qaadi karaan. Waxaan ku yidhi magaaladii xalay baan la hadlay, waxaa ka socda, waxaan ku yidhi dabaal soo dhaweyn aada u weyn, madaxweynihii sawirkiisii iyo waxaan ku yidhi buurihii Laascaanood oo blue lightkii iyo cirkii isqabsadeen. Dee waxaan ku yidhi maasha Allah, Firdhiye Allah khayr ha siiye, kuwaas geed buu ku xidhay. Marka dabaaldeg weyn baa soo socda, waa inaan ka qayb qaadano, waa inaan ka hadalno, waa inaan soo dhaweyno insha Allah haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Majeerteniya haddaa kusii dambeeyo Majeerteniya, dee iyagoo Cumar Xafaayad la eryanaya Kaalgacyo rag la iskaga laayay baan ogaa. Marka waxaa cajiib ah waxyaalihii dhibaatadii dadka la damacsanaayeen in iyagii ay hareerahoodii maanta hayaan. Anagu cidna dulmi kuma wadno, cidna ma raadinayno dhulkooda, cidna ma raadinayno maamulkooda. Maamulkeena uun baa inagu ka tashanaynaa iyo danaheena. Waxaa kaloo baryahan baraha bulshada lagu hahayay maxay toole in Warsangeli iyo Dhulbahanto layska hor keeno. Taana uma soconayso. Marka waxaan kula talinayaa reer Waqooyi Bari inaan isku mid nahay, danteena iyo duruufteena isku mid tahay, nala kala gurin. Arrinta Ceer Gaabana dee inays waxba ka xidhmeynin cid kasta way ogyihiin, dhowr jeer baynu ka hadalnay.
Salaamaya asxaabi, anoo sidhaya.
Inaad wasaxanaysa xilli dambe ku tahay dharbaaxay aad iyo aad.
Marka taana ku noqon mayno. Anu waxaan ka digayaa dadka reer Waqooyi Bari inaan la kala saarsaarin oo aynu mid nahay. Waayo narrativekaasay soo tuurayaan, dadkana afkay kaga hadhay. Imanka hadday afka kaga hadhayna wax kasta waa soo tuurayaan. Marka taa ha laga waantooda, laga waantoobo nin weynow arrintaas. Waa inaad ogaataan waxyaalaha imanka socda weeyaan. Marka waa id salaamayaa, dee ku socda, waa mahadsantihiin.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Question mark, absolutely. Anigu dadkaan inta marmarka hadla ee hadalkoodu qiimaha badan baad adiga iyo Amlaya kama tihiin. Dadkan weliba og meesha cadowga ku jiro. Inaadeer, Isaaqu waa cadow guuna, waa cadow aynu weligeen naqaanay, waa cadow 500 oo sannadood aynu xabad isla dhacaynay, waa cadow aynu buuraha saarnayn. Laakiin nimanka aynu walaalaha nahay hadda ninkan inagala saaran yahay cadow qarsoon weeye. Dadkeenuna ma dhaadana oo ma oga. Isaaqa hadda aad aragtay, Isaaq way quusteen, bir horey quusteen. Isaaqa hadda waxaa soo kicinaya ee da-u kaa kicinaya leh nadhaariya, Dhulbahanta waad weerari kartaan, Laascaanood waad qabsan kartaan, waxaan waad qabsan kartaan, annagaa sidan yeelana. Waxa saa kule waa Majeerteen weye, waa weliba waa Maxamuud Saleebaan, weliba waa maamulka Puntland wey. Marka dadkeenuna ma dhaadana. Innaga muhiimadda ugu badan ay naga reebaan. Xalay halka nin baa ila joogay aad u caqli badan, maasha Allah. Talcaawana waa sugaynaa ninkii Galool, nin Galool la yihahdo, Galool oo reer Taleexa oo Maraykan aan wada joogno. Yacni waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaan oo dhan buu xalay dhan ka sheekeynayay. Hadalladiisa waxaa igu wanaagsanaa, wuxuu igu yidhi berigii dhaweeyey 2023-kii dadkii inoogu dhib badnaa ee dagaalkii nala dagaalamayay Isaaq marka laga reebo Habar Jeclay ahaayeen. Waana run, maxaabiista hadda 300 aynu hayno, 150 kamida waa kala barh baa Habar Jecla ah. Maxay u dagaalamayaan buu yidhi. Waa dadka lagu ilaaliya buu yidhi, maamulka Somaliland lagu ilaaliyo. Waxaan lagaga ilaalin jiray buu yidhi Dhulbahanta. Oo Isaaqa kale waxay ku leeyihiin Dhulbahanta idinka dhulka idinka qabsanayaayo, caynamaa laydinka qaadayaayo, Qorlugud baa laydinka qaadaya haddaydan u dagaalamin. Jartaanka Cumar Maxamuudkuna waa saas leeg buu yidhi. Xalay su-aalaha aan ka qortay Aad igu dhibca bay kamid ahaayeen hadallada noocaas aan ninkaas aan ka faa'iiday. Waxaan kaloo kuu sheegayaa kuwesh maagey, sideedaba qofka aad walaalaha tihiin waxay rabaan Majeerteen inaynu sida Oromada ahaano. Oromada waad aragtay, waa 50 milyan, 5 milyan oo Tigreeyana xukumayoo waxaynayay. Ama inaynu awr hayina noqono. Awrka hayinka ah, gabadh yaroo 7 jira ama wiil yaroo 6 jira baa hogaanka qabanaya. Markaasa la odhanaya, "Orod guriga u kaxee." 5 saacadood buu la silgoynaya oo dhaankii geynaya. Awrkaasuu iska daba socdaa wiilkaa yar. Hadduu saa hogaanka awrka kor u qaado, ilmaha yar geedkaasu ku tuuri karaa, laakiin Ilaahay baa u dilay. Saasoo kale horta Jarteen inaynu baabaano oo meesha ka tiranno ma rabaan, mana jecla, laakiin waxay rabaan inay iyagu ina xukumaan, iyaga u shaqeyno, askari u ahaano oo magaranaysaa u hayno. Dagaalka ugu badan ee hadda lagula jira siyaasadeedna waa taa. Wuxuu kaloo xalay Galool ii sheegay Axmed Salebaan Dafle, Ilaahay u naxariisto, waagii ay mahbarka markay noqonayeen Majarteenku xilligii dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre rag odayaala u tegey. Waxaa la yidhi, "Maxamed Siyaad Barre, nin Daarooda tahay, madaxweyne weyn, madaxtinimadaada ma diidan inaad madaxweyne noqotid, laakiin xubintii Hartii lahaa baad Dhulbahanta siisay oo inaad Daflaad baad ka dhigtay." Yani inaad Daflaa nin kaloo Hartiya, shanta golaha sare ninka Harti ku jira wuxuu ahaa ina Dafle. Halkaa ina Dafle fadhiya waa inaad nin Majeerteeno Maxamuud Saleebaan fadhiisiisaa. Markaas anagu waanu caadi noqonayna. Waa xalay buu ka sheekeynayay inaan Salebaan Dafla iga sheekeeyey buu yidhi. Ilaah u naxariisto, inaan Salebaan Dafle dhowr bilood ka hor buu dhintay. Marka dadkeenuna ma dhaadana. Innaga dad iska daacadaynu nahay, dad iska macnihii maxabo jecel baynu nahay, dad markiiba wax la gelin karaynu nahay. Berigii hore Daaroodnimo aynu ku shaqayn jirnay, Hartinimo aynu ku shaqayn jirnay. Waxaad arkaysaa nin Dhulbahanto intuu Laascaanood iyo Taleex ka taga kusoo dhimanaya Kismaayo. Kismaayona inta inoo dhexaysa waad aragtay. Kismaayo waad aragtay. Kismaayo ah Daarood lahaayo ama Hawiyaa laga difaacaya ama wax kale laga difaacaya inta la yirahdo halkaa kusoo dhinto. Ay, boqolaal baan u aqaana halkaa kusoo dhintay, Ilaahay igu ogyahay, oo Dhulbahanto ah oo aan aqaanay, oo qaar reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle iyo reer Taleex miidhan ahaayeen oo halkaa kusoo dhintay. Cabdirasaaq haddan halkan kamid ah, haddan halkan la joogay baa kamid ah. Halka Maraykan baan wada joognaa, lug baa go-an, wuxuu kusoo dhaawacmay Kismaayo kusoo dhaawacmay. Hadda Maraykan buu ila joogaa, isku meelaan nahay. Waa nin Cumar Wacaysa wey, waa Wacaysa Cabdillaah. Wuxuu u dhashay Nugaal, meesha ugu shaysa u dhashay, wuxuuna kusoo dhaawacmay Kismaayo. Laascaanood buuna ku dhashay, intaa ku leekaaday. Rag badanoo saasaa jira. Waa Khaalid ninka hadda ugu qoranta halkan qolkeena la saarno. Marka muhiimaddu waxay tahay, annagu wacyigelintaan wadnaa waxa weeye, warniyow, ninkan aad walaalaha tihiin ee Majeerteeniya wax Ilaahay abuurtay oo inoo ogol yahay ma jirto. Maxaa eeg hadda waad aragteen gobolkeenna iyo maamulkeenna iyo dowladdeenna, hal magaalo oo Majeerteen leeyahay maamulkeena kamid mid aha. Gobolka Sool iyo gobolkan Sanaag midna kama mid aha. Waxa aynu maamulka u dhisanayna waa deegaankeeni wey. Maxaa markaa inaga rabaan Majeerteen iyo walaaladeen? Maxay inaga rabaan? Yani waxay diidayaan inaad isla soo sinto, inaad isla sintid, inaad la barantato, inaad siyaasadda macnihii ku hogaamiso. Sababtoo ah xalay wuxuu ii sheegayey Galool, wuxuu yidhi Daaroodnimada Soomaalida kale oo dhan, Daaroodka kale Dhulbahanto way ogol yihiin oo way raacayaan, laakiin Majeerteenku Daaroodka kale, Daaroodku ma ogola, ama Ogaadeen ha noqoto ama Mareexan ha noqoto ama Leelkase ha noqoto. Waa run runtii, Daaroodka kale oo dhan Dhulbahantaha way usoo istaagayaan, laakiin iyaga loo soo istaagi maayo 100%. Arrinkaasi qub buu yidhi. Marka maamulkeennan aniga waxa ugu badan hadda aan u taageerayo, ilaa maalintaan TikTok imi, 5 bilood 6 bilood baan hadda joogaa. Berigii hore TikToka waa ab baan iska haysan jirayo, gabdho yar yaroo ciyaal yaroo aan dhalay iyo waxaasaan aan is oran jiray meelaha banina iyagoo dhaqan xun samaynaya aad ku aragtido. Maalmihii dambe baa waxaan arkay bahalku inuu xoogaa laga haba hadli karo, daaqada la qabsan karo. Maalintii aan daaqadahaasan ka hadli jiray 3dii bilood ugu horreeyey, haddana 6 bilood baan ku jiraa gabayga guba, sanad xitaa ma gaadhin. Daaqadahaasaan qabqabsan jiray. Maalin dambe baa dhowr jeer layga tuuray anoo qadiyadan iyo rabo inaan macnihii Majarteenkaas iyo dhibaatadooda iyo Puntland nagu hayso iyo waxaas ka hadlaya. Markaasaan maalinkii dambe nin aan aad isugu halaynayay baa qolkiisii anoo hawshaas niman kala doodayba iga tuuray. Waan qaadan waayey. Marka maalintaas igu kaliftan tahay inaan qol samaysto. Ilaa maanta, ilaa maalintaas sawirka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu iigu saaran yahay halkaa, ma kama bedelo. Marmar iyo dhif aan arrin kale waayan mooyaane, waxaan halkaa usoo saaraa yani taag inaan inuu i matalayo.
Inaan kaga adkaan karo maamulada hareerahayga xiga haddaan taageero isaga, inaan ka adkaan karo Majeerteeniya iyo Isaaqba, inaan ka adkaan karo, inaan macnihiina kala qayb, sababtoo ah waa madaxweynaha waan dooranay, waa madaxweynahaygii, waa astaanteydii wey, anagoo dhan buuna matalaya. Haddaan Dhulbahanta ahayna wuu matalaya, haddaan Waqooyi Bari ahayna wuu matalaya. Taas waay baan u taageeray. Marka inaan yacni dadku ay ku dhiiradaan, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, inaanan magac iyo manfac midna kaga rabin, cidana igu siin. Waxaan habeen iyo maalin halkaa usoo jeedaa, u ordaya, waxaynaya. Waxaan ogahay dhibaatadii lasoo maray, waxaan ogahay midnimo daradii.